Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kastaad joogtaan, caafimaad qab, nolol qurux badan iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Saadaaliyayaasha qoyska iyo khuburada arrimaha qoysku waxay kaaga digayaan inaad guursato saddexdan haweena. For this three reason, saddexdan sababood ayaa lagaaga digayaa. Wax kaa mamnuucaya ama kaa celinaya ama kaa iska kaa hortaagaya inaad guursato ma jirto, laakiin saddexdan sababood ayaa waxay yihiin kuwa hadhowta sababaya gurigu inuu dumo ama haweenayda inaad la sii joogi weydo. Saddexda dumara ayaynu isku sheegaynaa waxay yihiin, sababta aad u guursan weyday iyo haweenka laftoodu waxay ku fiican yihiin. Saddexdan dumari shayo ay ku wanaagsan yihiin oo aada u fiican baa jira. Haddaba saddexdan dumari waxay kala yihiin: ha guursanin naa kaa weyn, hana guursan naa kaa cilmi iyo aqoon badan, hana guursan naa kaa lacag iyo hanti badan. Haweenkan waxaa lagu tagaa saddex arrimood. Ta koowaad waxaa lagu tagaa xanaanayn, ta labaadna waxaa lagu tagaa ubad dhisan, ta saddexaadna waxaa lagu tagaa nolol macaan. Ta koowaad waxaa lagu tagaa xanaanayn. Ninku haddii uu guursado naagka weyn, waxa uu ka helaa xanaanayn iyo inay koolkooliso iyo inay dhowrato, ilaaliso ayaa laga helaa. Waa marka aad guursato naagkaa weyn. Waa shayga positive-ka ah ee ay leedahay inta badan naagta weyni haddii ay nin yar guursato, inay ilaashato oo dhaqaalaysato oo xanaanaysato oo markaa ay xurmayso oo ay sar u qaato. Haweenayda cilmigii aqoonta leh waxaa lagu tagaa ubad dhisan. Haweenaydu hadday cilmi leedahay, ubadka ay dhasho cilmi bay yeeshaan, aqoon fiican bay yeeshaan, dad dhisan oo iyaguna tarbiyadaysan bay ahaadaan. Macallinka koowaad waa hooyada. Haddii cilmi u raacana, ubadka ay dhalayso inta badan waxay ahaadaan kuwo dhisan. Haweeneyda ugu dambaysa lacagtii hantida leh waxaa lagu tagaa haddii la guursado nolol macaan, oo markaas haweeney dhaqaale ag yaallo oo dhismo fiicani ag yaallo, noloshaa la wada wadaagayaa nolol macaan bay noqotaa. Haddaba haweenka sifooyinkan leh, maadaamay saa wan wanaagsan yihiin, sababta loo guursan laayahay ee haddana looga digayaa maxay tay? Ta hore waxaabaynu nidhi ninkii waabuu la xanaanaynayaa. Ta labaad waxaynu nidhi ubadkii way dhisaysaa, oo ubad maskax ahaan iyo cilmi ahaan iyo aqoon ahaan bulshadii waxay soo saaraysaa ubad qurux badan. Haweeneyda ugu dambaysana nolol macaan baa lagu tegayaa, haddana waa laga digayaa. Waxaa laga yaabaa inay confusion kugu abuurto ama aad isweydiiso. Haddaba saddexdan baa looga digayaa. Haweeneyda koowaad, inta badan raggu waxay uga cararaan dhalmala'aan, oo haweeneydu marka ay weyn tahay raggu waxay uga cararaan dhalmala'aan oo dhashaas ayay uga tagaan, oo inta badan waxa ay hibtaan inay haweeneydaas ay wax ka dhalaan ama ay wax ka dhali waayaan. Haweeneyda kale ee aqoonta leh waxay uga tagaan raggu masayr. Sababta ay masayrka uga tegayaanna, haweeneydu hadday cilmi badato way foof tegaysaa, way shaqaysanaysaa, bulshooyin kala duwan bay la dhaqmaysaa, meelo badanna way maraysaa. Taasina waxay ku abuurtaa ninku inuu masayro, oo masayrkaasi aakhirka guriga wuu dumiyaa. Haweenka ugu dambeeya ama haweeneyda ugu dambaysa lacagta leh, ninku waxa uu inta badan uga tagaa mana sheegasho. Mana sheegashadaa waxaa ka mid ah haweeneydu ninka inay xasuusiso wixii ay siisay. Tusaale ahaan, haweeneydu ninka inay ku tidhaahdo: "Anaa ku dhistay, anaa kuu dhaya, anaa kuu dhala," hadallo noocaasoo anaaniyo badani ay ku jirto, ama "Anaa waxaa sameeya, anaa wax kaa dhigay, anaa shaadhkaa kuu iibiyey, anaa sidaa ku yidhi." Aakhirka gurigaasi saddexdaa dumara haddaad guursato, koritaanka gurigaasi ma hana qaado, waanu dumaa. Waa sababta aynu muuqaalka uga digayno in arrintaa xilliga hore aada looga fiirsado, haddii aan la adkaysanayn ama ninku kuwa aynu tilmaamnay aanu ahayn kuwa xallin kara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.